Halkan aan taaganahay waa kilomitir 4. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan halkaani kama jirin isku socodka gaadiidka dadka iyo dadweynaha intaba. Midowda musharaxiinta oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwa ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkan meel aan ka fogeyn waxay isku dayeen inay ka sameeyaan bannaanbaxyo. Hase ahaatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u adeegsaday risaas nool. Shacabka Muqdisho iyo qaar ka mid ah ayaa ka aragti dhiibtay dhibaatooyinka fara badan uu shalay u geystay xirnaanshaha Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Wallaahi aadan iyo aad baan uga xumahay dee wixii shalay intuu nagu dhacay, maadaama aan nahay shacabka magaalada Muqdisho. Annagu macnaha dee marnaba ma aan isdhehaynin korkiina baa lagu dagaalamayaa. Khallaasan nuucaan oo kale waddanku gelayaa, iyadoo marxaladan taagana aan ognahay oo aan isdhehayna dee horumar baa samayn doontaan. Marka aad baan uga xumahay banaanbaxyadii shalay dhacay iyo rabshadihii shalay dhacay. Wallahi waxaan leeyahay dee intii wax ku gaarayna Allaha caafiyo, dadkii dhintana Allaha u naxariisto. Wallahi waxaan ugu baaqayaa anigu ra'yi-aanteeda musharaxiinta iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay dee dalku dagaal iyo waxba xoog waxba laguma samayn karo. Marka dee miiskooda ha kala imaado si tartiiba oo nabdoon arrimaha taagan ha lagu xaliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Nabadoon Cabdirashiid Diiriyo Ciyow, waxaan leeyahay oon halkaan maaragtay kala hadlayaa dhammaan musharaxiinta. Mid baan leeyahay, dowladdana waxaan leeyahay iyadoona waa hal mid. Waxaan leeyahay qolada musharaxiinta, shalay banaanbixii maaragtay qorshaysnaa ee 19-kii shalay aan soo dhaafnay qorshaysnaa ma uusana dhicin. Waxaana kolley ka hor yimid carqalado iyo maaragtay dhibaatooyin iyo wax maaragtay waddooyinkii oo xirmay. Waxaan leeyahay meesha aad ka banaanbaxaysaan waxaad isku daydaan dad walaalow waxuu ku dhaama ma lahan. Micnaha inaad isku daydaan inaad ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aad la fadhiisataan oo tidhaahdaan niman yahow, annagu saanaanan damacsannahay, saanaan maaragtay dalku dan ugu jirtaa, aad maaragtay u sheegtaan. Tan dowladdana waxaan leeyahay intaadana waddo xirin, nimanka mucaaradka ah ajanabi maaha, waa niman Soomaaliyeed, waa niman walaalihiina, waa nimankii shalayday dalka soo hayey ee doorashada soo gaarsiiyey. Inaad u yeertaan rag walaalow wuxuu ku dhaama ma lahane, inaad dhahdaan niman yahow in la banaanbaxo, mudaharaadyo la sameeyo, maaragtay waxaa ka fiican inaan si deganaana u wada hadalno oon maaragtay wixii khilaafee maaragtay kolley khilaaf weyn ma jiro, laakiin waxaa jirta kala aragti duwnaan. Aragtidaas yarta ee kala duwan aan maaragtay si wada jiro walaaltinimo leh aan table negotiationka iskugu imaano, aan kursiga wadaxaajoodka aan ku dhammaysano ayaa maaragtay quman. Marka waxaan dhihi lahaa labadoodaba ha la ilaaliyo maaragtay qarannimada Soomaaliya, haddaad mucaarad tihiin iyo haddaad muxaafid tihiin ood xagga dowladda aad. Ma xumo in dalka loo turo, waa ay fiican tahay, laakiin madaxweyne kale ma la soo magacaabay? Inta madaxweyne kale laga soo magacaabayo, ninkii madaxweynaha noo ahayaa noo madaxweynaha, isaga in wax laga weydiiya habboon. Meesha ay ka leeyihiin adiga kula kulmi mayno, waxaa fiican ada subject kale inay qaataan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wixii shalay halkaa ka dhacay horta waxaanu annagu raalli ka nahay maaha shacabka, maadaamaanu nahay reer Muqdisho nabad baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay ha laga saaro waxa ku jira meesha ee khaladaanka mas'uuliyiintu intay isu tagaan iyo musharaxiintu. Madaxweynuhu doorasho wacan ha iclaamiyo, maamuladana ha isugu yeedho, musharaxiintuna ha ilaaliyeen dhankooda amniga ha ilaaliyeenoo qaabkii dastuurka loo qaban jiray yaan la degdegin, wixii jira ha la lafaguro baan annagu jecel nahay. Taa waxaa keenaysaa shirkii hadda ka hor Dhuusamareeb loo aaday baa laysku soo fahmi waayey, taasaa keentay waa lagu soo kala xanaaqay meesha. Madaxweynuhu waa ka yimi, musharaxiintuna waxay yidhahdeen madaxweynuhu waa iska tegey bay yidhaaheen. Soo maad garan, madaxweynuhu maanta isagaa jecel maanta dalka inuu nabad, waayo afartii sano si wacan buu soo hayey. Insha Allah maanta hadduu helana waa haynayaa, hadduuna helana mid kale helana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin ummaddan maanta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maslaxad bay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay. Xabad waa laga soo daalay, qalalaasa waa laga soo daalay, xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Soo maad garan, maanta annagu nabad baan u baahannahay iyo wanaag, in wax kasta lagu dhammeeyo, salaadiintu kacaan, la kala dhex galo, doorashada la iclaamiyo sidii sharafta ku jirtay ee soomaalinimada ku jirtay. Caalamkao dhan bayna daawanaya, waddamada kale faragelinta inagu haya iyo arrimaha kale aynu iska ka ambabaxno oo aan faraha ka qaadno, teenna fiirsanno, ta soomaalinimo eeg. Maanta waxa aad maanta taada ha eegin kursigaaga, ummadda maanta u danee.
Mustafa Cabdi Gaah, Mustafa Karama, TV-ga caalamiga STN TV, magaalada Muqdisho.